Assalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaalishay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah tabaaraka.
Macna ma lehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa waxaa lacag iigu jirta kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta.
Haye. Haye.
Waa sahal.
Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Kulanti wanaagsan oo waxaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal, kula soo dhawaada Brit Somali TV iyo barnaamijka falanqaynta dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Maalintii 89aad ayuu dagaalku galay. 3dii bilood waa gabagabo. Qodobada ugu doorka roon oo idinku hayno waxaa ka mid ah dowladda Ukraine madaxweynaheeda Zelenski ayaa markii ugu horreysay qirtay ciidamadii abid ugu badnaa ee kaga dhintay dagaalka tan iyo intii dagaalku uu bilowday bishii labaad 24keedii February 2022-ka, kuwaasoo markii ugu horreysay uu asagoo afka uu ku dhuftay. Waa kow. Intaa haddii aynu kasoo tagno, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay haddii China ay weerarto amase ay isku daydo inay weerarto Taiwan inuu cudud military uga jawaabi doono. Gabar wariye ayaa weydiisay, maxaad sidaasoo kale ugu samayn weyday Ukraine oo aad u weerari weyday? Afkiibaa juuqda gabay. Talow muxuu ku jawaabay? Madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa waxaa lasoo warinayaa muufadiisii inay maraq ugu jirto, uu dabaalde ku jiro. Talow muxuu qashay? Dib baynu ku ogaan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa arrimaha ku saabsan dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Daawadayaal, si diiran waxaan kaga codsanayaa inaad ila soo dhaweysaan injineerka, idinkuna aad soo dhaweysaan. Injineer, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka ugu horeysa waa ku salaamaya Cabdixaafid oo adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Salaan kaliya laabaan idin salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha le, iyagana waa salaamaya, waan soo dhaweynaya. Aniguna waa dhowa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer. 24 saac baanu hawada kula maqnayn. Dadku Soomaalida waxay sugayaan falanqayntaadii. Haddii aynu eegno markii 24ka saac aanu kala maqnayn, hawada kula maqnayn, xaaladda dagaalku xageeba ayay maraysaa? Masaa'iladii ugu dambeysay iyo rushayn ayuu Ruushku waday saacadihii ugu dambeysay. Soo dhawow.
Mar kale waa mahadsanta, Cabdixaafido. Waa run, dagaalku waa sii qaraaraanaya maalinba maalinta ka dambaysa, waana kasii foolxumaanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxa weeye dagaalo aad iyo aad loogu hoobtay, farahana laga gubtay ayaa gobolka Donbass ka socda ama bariga Ukraine ka socda oo isdaba jooga. Waxaa laleeyahay magaalada la yidhahdo Severodonetsk waa magaalada haddeertaan runtii marxalad aad iyo aad u foolxun bay ku jirtaa. Burburku wax laga hadli kara maaha. Mariupolkii labaad ayaa lagu tilmaamay. Waxaa laleeyahay Ruushku wuxuu isticmaalayaa nidaam loo yaqaano dadka mataqaana militariga ay u yaqaanaan scorched earth, oo ah in loo jeega xiiro dhulka iyo mataqaan dhirta iyo daaraha, inaan la kala reebin oo gebi la simo, dhulka lala simo, meel kasta oo cadow ku dhuuman karana laga dhigo meel bannaan. Dagaalka noocaas ayaa lagu eedeeyey Ruushku inuu wado. Magaalada kale la yidhahdo Lysychansk ayadana waxa weeye waa magaalada la mataanaha ah Severodonetsk ayay mataano la tahay oy mataqaanaa agtaalla. Labadaas meeloodba Ruushku waxaa laleeyahay burbur baaxad leh uu ka geystay, dagaal faraha laga gubtay baa ka socda. Runtiina waxay kala qirteen wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku ay sheegeen inay gantaallo ay ka soo rideen badda madow, badda la yidhahdo Black Seaga, inay ku garaaceen goobo military iyo mataqaanaa qalab military ay ku burburiyeen oo Ukrainiyiinta lahaayeen. Marka waxa weeye duqayntii waa socotaa, tii cirka, tii hawada, tii dhulka iyo hadday taa tii badda kasoo dhacaysaba, sidii bay roob ugu da'ayaan. Khaasatan waxay arrintu u badan tahay koonfurta Ukraine iyo bariga Ukraine ee gobolka Donbass, Cabdixaafid.
Waa gartay, injineer. Duqeymahan cirka, dhulka iyo badda isdaba joogga ah 24kii Bishii February soo bilowda, 3da bilood qarka u saaran. Waxaanu ognahay dabcan inay dad fara badan oo reer Ukraine ku dhinteen, in fara badanna ay ku barakacday, ilaa iyo dhowr iyo toban milyan la sheegaya inay qaarna dalka kaga qaxeen, qaarna dalka gudihiisa ku barakaceen. Dabcan saameynteedu leeyahay. Haddii aynu eegno Zelenski markii ugu horreysay inuu yidhaahdo uu qorto 87 ciidamadiisa ah in lagu dilay air strike, markaas uu Ruushku garwadeen ka ahaa, maxay ka dhigan tahay maanta markuu ka hadlayay shirkii dhaqaalaha ee dalka Switzerland?
Runtii wuxuu sheegay xaqiiqada ayuu sheegay. 80 iyo wuxuu sheegay isagoo 7 ayaa dhimatay buu yidhi, kuwa dhaawacmana ma sheegin, qalabka lagu burburiyo meeshana ma sheegin. Ruushku gantaaladan, gantaallo waxa weeye meelo xog laga hayo oo muuqda oo ma garanaysaa, liishaankooda waa wada electronic, waxaa la yidhahdaa electronic guided missiles baa la yidhahdaa, meesha loo shiishka loogu hagaajiyana aan gafaynin. Marka runtii intaas oo hadda ay qirteen waxaa ka badan inta aan la qiranaynin burburka iyo baaxadda. Waxaa laleeyahay waddanka Ukraine sidiisaba baaba'a soo gaaray dagaalkan wax la qiyaasi kara ma aha, wax sahal maaragtay dib loogu dhisi karana ma aha. Runtii niyadda unbaa loo dhisayaa oo Ukrainiinta waxaa la rabaa inaanay dagaalka joojin, inay mataqaanaa ay xabadda isugu dhigaan, NATOna ay iyaga xabadda isaga dhigto, ay mataqaanaa noqdaan maaragtay kuwa maaragtay qoryaha dabka lagu shito oo kale Ruushka afka laga gelsho. Ruushkana waxaa ka muuqata inuusan naxaynin, inkastoo isaga laftiisa dhaawacyo fara badan gaareen xagga hadday tahay qalabka khaasatan. Cabdixaafido, waxaa laleeyahay taangiyadii Ruushka in ka badan nus oo nus waa la baabi'iyey, waxaana laga adeejiya baa laleeyahay droneska habaarka qaba ee Turkigu sameeyee, ma garanaysaa, caalamka oo dhanna runtii laga wada qayliyey, dalabkuna hadda isgaari kari la'yahaba oo hataa waddankan Ingiriiska uu dalbaday hadda. Marka waxa weeye droniskaasaa laga adeejiyey, taangi hadday tahay, ma garanaysaa, artillery hadday tahay, ma taqaannaa, baabuurta gaashaaman, baabuurta technikada qaybaha kala duwan leh, giddi baabaha bay ka dhigaysaa, nafna uga tegi mayso. Marka baashaas ayaa laga adeejiyaa leeyahay. Turkiguna droniska caadi buu u siiyaaho, waa saas isu daba yaalaan oo waddanka Ukraine Turkigu wuxuu ka geysta waxa ugu weyn waa ma taqaannaa droniska. Marka runtii Ruushku maaha keliya in ciidamaka qalabkii laga baabiiye, askartiisa xataa dhaawac weyn baa gaaray. Tirooyinka ay Ukrainiintu soo gudbinayaan waxay sheegayaan ilaa iyo 28,000 oo ciidan inay meesha ku baaba'een. Iska badaa ma taqaannaa qalabka, asagu xisaab iyo tiro male sida Ukrainiintu sheeganayaan, Cabdixaafid.
Waayahay engineer, haddii aynu eegno dabcan maanta business leaderskii buu la hadlay iyo dalkii Switzerland ee sanadlaha la qaban jiray, waxaana dhacday inuu sheegay in la garab istaago xorriyaddoodii ay halis ku jirto, caalamkuna uusan daawan karinin. Zelenski siduu sheegay ayna muhiim tahay Ruushka in markaa cunaqabatayn kale oo inta haatan lagu qabtay ka badan lagu qabto, bangiyadiisa la xiro, dekadihiisa aan la isticmaalin, aerobooradiisu aysan, diyaaradiisu aysan aeroboorada caalamka soo deganin. Ma kuu muuqataa arrintan in ay u dhagan nugul yihiin dadkaasu? Toos buu ula hadlayay, video linkii buu kula hadlayay, in wax laga qaban karo oo haatan meesha cunaqabatayntu joogto laga sii saa'idin karo, ma kuu muuqato?
Maya, ima muuqato, Cabdixaafidow. Markaan xaqiiqadii aan ka hadalno oo aan maaragtay si fiican aan u dhuganno Ruushka sidiisaba marxaladda uu yahay, Ruushku waa waddanka caalamka ugu weyn, saan hore dhowr jeer usoo tilmaannay. Wuxuu ku yaalaa ilaa iyo bariga Yurub, ilaa iyo wuxuu ku yaalaa China iyo Jaban ayuu xad la leeyahay. Waa waddan baaxadiisa aadan malayn karin. Wuxuu xad la leeyahay badda mataqaanaa Baltiga, wuxuu xad la leeyahay badda Black Seaga, wuxuu xad la leeyahay ilaa iyo adigu soco Caspian Seaga Iran dusheeda ah. Marka waddan maaha dekadiisa la iska xiran karo ama cunaqabatayn lagu samayn karo ama baaxadiisaba la gaaro. Dhinaca kale markaad Siberia iyo dhulkaas aad aado, waa cirifka adduunka ku dhammaado weeye, waa North Poleka ayay degan yihiin, godad barafa ayay ku wada nool yihiin. Inaad dad badan baa waxaan filayaa inay ka arkeen internetyada haddaad raadiso Siberia iyo sida loogu nool yahay dhulkaas aad iyo aad u fog, mataqaanaa Uraalka la yidhaahdo. Marka qabowga badan caadigana marka summerkooda iyaga waxa weye waa -20. Markay -20 gaarto, nimanka Ruushka ahu intay alaabtoodii cabaan bay ku dabaashaan barafka. Dad noocaasa weeye dad moogtaa cunaqabatayn iyo cunto dad laga jari karana maaha. Laakiin qodob baa jira, cuntada aad iyo aad looga hadlay maantay Ilaa wiigan oo dhan, Cabdixaafido, waxaa top 10-ka headline-ka saaraa cunto la'aanta dunida soo food saartay. UN taa looga hadlay, dood baa laga galay. Blinken oo wasiirka arrimaha dibadda, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa cambaarayn iyo eedayn dusha uga tuuray Ruushka oo yiri waxa caalamkii oo dhan buu cuntada cunaqabateeyey, isagoo ilaawo waxa wax cunaqabateeyey inay reer galbeedka yihiin. Ninkii Ruushka uu hadlayna uu sheegay oo yiri in maaragtay inta annagii nala cunaqabateeyo oo dhaqaalaheena iyo wax walba waa laga xira la yidhaha, haddana in la yidhaahdo cuntadii iyo raashinkii soo daa, waxaas wax caqli wax shaqeeya ma aha, waana munaafaqad. Marka Cabdixaafidow, arrintaas ayaa aad iyo aad macluul baahsan baa soo socota, qamadi la'aan baa jirta. Cuntadii waxay taallaa Ukraine iyo Ruushkay taallaa. Ruushka kiisiina la qaadan maayo oo waxa weeye waxa la yidhi waa la xayiraya, dekadihii o dhan baa laga xayiray maraakiibtiisa. Kii Ukrainena Ruushku uu xayiran yahay oo maaragtay isaguna dekadihii Ukrainiinta ayuu haystaa. Marka waxa weeye cunaqabateyn cunaqabateyn bay leedahay buu yiri Ruushku, ee caqli la imaada. Ninka madaxweynaha hadda ka hor ahaan jiray Medvedev oo hadda ka hor ka hadlay, maalintii shalay ka hadlay, wuxuu yidhi joojiya hadalka qaabdarrada ah, cunaqabateyn cunaqabateyn bay leedahay. In la yidhaha wixiinana waa la xirayaa, suuqa la geyn maayo, kuwa kalena ha la soo daayo, wax shaqeeya maaha yidhi, la imaada cilmi kale.
Waayo injineer, haddii aanu eegno qodobada kale ee ku jira caawa barnaamijkeenan, waxaan kaloo ognahay in ayada laftigeedu arrintan haatan aad ka helayso cunaqabataynta ku saabsan raashinka Ukraine ee loo baahan yahay in dekedaha waaweyn laga dhoofiyo. Shalayna xoogaa yara mar baanu af ku dhufatay. Ukraine dhaqaalo fara badan baa kasoo geli jiray dhoofinta raashinka. Bakaaradii buu ka buuxaa intuu Putin berigii dhaweed xaday maahana say sheegeen. Raashinkooda haddii la dhoofiyo dhaqaalahooda wuu soo kaban karaa. Arrintaas Ruushka ayaa haatan hortaagan. Ma ku muuqataa haddaba Ruushka hadduu doonayo in cunaqabataynta laga qaado, asaga laftigiisu inuu la yimaado xoogaa yar oo flexibility, uu waxna ogolaado waxna diida, say wuxuunu kala socdaa?
Runtii Cabdixaafid, horta dhinaca waanwaanta hadalkaaga haddaan su-aashaada aan si fiican u fahmay, macnaha labada dal iyo dagaalka waanwaan in laga galo, waanwaanta Cabdixaafidow way taagan tahay hadda, mataqaanaa mas wax soo kala socda male. Ciladuna waxay ku eedeeyeen Ruushku in ay mataqaana diyaar u yihiin inay maaragtay wadaxaajoodkii la bilaabo, laakiin ay Ukrainiyiintu diideen. Tan kale waxa weeye, markaad dhegaysato khudbadda hadduu maanta jeediyey madaxweynaha Ukraine iyo siyaasiyiinta reer Ukraine oo dhanba markay ka hadlayaan arrintan, waxa iyaga u ah targetkoodu wuxuu yahay kow, in Ruushka cunaqabataynta lagu dhuujiyo oo gebigiisaba dunida laga jaro. Labo, waxaa target u ah in hub culus la siiyo oo hub aad u fiican la siiyo oo ay Ruushka isaga dhicin karaan. Runtii Jarmalku hadda wuxuu u gudbiyey ilaa iyo 20 taangi oo taangiyada fiicnaaye Leopardka ah ayuu Czech Republic siiyey si ay taangiyada T-74, T-72-ga ah ay iyaguna ugu wareejiyaan. Tillaabooyinka noocaasa weeye waxa Ukrainiinta runtii ay hadda xiisaynayaan. Niman uma eka nabadda xiisaynaya, balse anigu waxay ila tahay maalin dhow runta ayaa maaragta u sheegi doonta maaragta in lagama maarmaan tahay in wadaxaajood la galo. Arrimahan kale, xisada dagaalka ee Zelenski iyo maaragtay wadamada NATO qaarkood ay abuurayaan, anigu u malayn maayo in Ruushka dagaal xoog ah inta Ukraine looga saaro in maaragtay ay iyaga laftooda ay nabad ku seexanayaan, u malayn maayo. Dagaalkaas waxa weeye hadda ka horna waa soo sheegnay, Turkiguna runtii aad buu ugu dadaalay in ay lagama maarmaan tahay in waan waan laga galo, layskuna dayo in xabad joojin la sameeyo. Mana ka muuqato dhinaca Ukraine inay diyaar u yihiin taas, kama muuqato. Ruushkuna dagaal buuba wadaa, waa waxbuu burburinaya, waa ka hadda magaalooyinkii eber ka wada dhigay, nin joojinayana uma eka.
Waaya injineer, daawadayaashaan soo dhaweeya. Markaa soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaynaa, waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaa. Injineer, haddii aynu eegno Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanku, maalmahan waa tii uu North South Korea iyo Japan labadaba uu joogay. Arrimaha aadka loo hayay marka ganacsiga iyo wada shaqaynta iyo iskaalmaysiga laga soo tago iyo isxulafaysiga, waxaa la weydiiyey China oo doonaysa inay jasiiradda yar ee Taiwan Oo ay u aragto tuulo ayada ka tirsan ama gobol ayada ka tirsan oo ay leedahay, haddii ay farageliso amase ay ku duusho, inuu markaas cudud military uga jawaabayo. Biden 100 jeer buu ku celceliyey, annagu ciidamo Maraykana geyn mayno Ukraine oo Ruushka la dagaalama. Maxay ku dhacday inuu China leeyahay waa geenaynaa cudud military uga jawaabaynaa hadday Taiwan isku dayaan inay qabsadaan ama farageliyaan?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, Cabdixaafidow. Runtii horta Taiwan waa jasiirad yar oo Chinesku ay leeyihiin. Waxaa jirtay dagaalkii labaad dhammaadkiisii, dagaalkii maaragtay kacaankii Mao Zedong oo China ku xoreeyey, boqortooyada uga xoreeyey, in boqortooyadii intay carartay, dooma ku carareen, inay Taiwan degeen. China Formosa la dhihi jiray. Iyagaa loo aqoonsaday berigii inay matalaan dowladda China, inay matalaan. Ilaa 72-dii iyagaa waxay fadhiyeen golaha ammaanka iyagaa fadhiyey. Marka jasiiradda horta waa jasiiro ay China leedahay. Runtiina caalamka cid aqoonsata ma jirto. Waa kasoo bilow 1948-dii ilaa maanta, waa ilaa 70 sano weeye. Waa waddan aan ciduna aqoonsanayn, loona aqoonsan yahay China inay tahay. Taas horta loo aqoonsan yahay. Chinesku waxay isku dayeen dhowr jeer isku sidii Hong Kong loogu soo celiyey dhulkii hooyo, in Taiwanna dhulka hooyo dib loogu soo celiyo. In badan bay isku dayeen, laakiin Maraykanku iyo waddamada reer galbeedka ahu Taiwan intaasoo sare way hubeynayeen, oo waddan hub culus oo mataqaa military fiican leh. Si kastaba ha noqoto, sanadihii ugu dambeeyay China kor bay usoo kacday. Waxay noqotay super power bay noqotay, waxay noqotay waddan mataqaanaa military culus leh, waxay noqotay waddan technolojiyadii aad u horumaray. Maantana waxa weeye dhoolatuska waxay ku samaysaa jasiiradda banaankeeda ee hareeraheeda ayay maarata dhoolatus aan caadi ahayn ka sameeyaan. Marka anigu ilama aha China sanadkan, marka hore way dhici lahayd, laakiin sanadkan China hadday dagaal gasho in Maraykan celin karayo anigu u malayn maayo, oo Taiwan uu ka celin karayo. Haddii uu isku dayana, taas waxay qarxinaysaa dagaal weyne kan Ruushka hadda lagaga baqayo oo kale ama kasii khatarsanba ayaa suurtagala. Marka anigu kolle waxaan isleeyahay Joe Biden hadalkan afkiisa ka soo xaday oo maarata afkiisa unbuu ka soo baxay, sidii maalin dhaweetaba aanu maqlaynay Bush oo isagoo ka hadlaya Ukraine yiri mataqaanaa Ciraaqa la baabi'inayaa leh, weli Ciraaq inuu ku qarwayo maskaxdiisa aad ka dareemayso. Marka Biden hadalkan afka unbaa ka xaday. Runtiina anigu u malayn maayo inuu niciim badan Maraykanku u samayn karo Taiwan xilligan maanta la joogo, u malayn maayo. Balse waxaa dhici karta in Chineska iyo Taiwanku ay wada xaajoodyo inta galaan, isagoon dagaalba dhicinba, in mataqaana ay dib ugu midoobaan oo dalkooda hooyo ay dib ugu noqdaan.
Injineer, dagaalkan bilowgiisa Ukraine iyo Ruushka waxaan kasoo sheekeynay inay China il gaara ku hayso sida Putin loola dhaqmo Ukraine weerarkeeda, taasna ay ka qiyaas qaadanayaan oo haddii markaas ay aadaan meesha la yihahdo Taiwan ay aadaan, ay leeyihiin halkaanba waxba kamaynaan qabanin sidaa u ballaaran, annaga maxaa naga rabtaan? Reer galbeedka arrintaasu kal iyo mooye dhexdeeday gelinaysa.
Aad iyo aad, waaba keliya mooye dhexdeeda, Cabdixaafidow, erey fiican baad isticmaashay. Runtii waxyaabaha waxay ka mid tahay loo difaacayo Ukraine bay ka mid tahay, waxyaabaha awoodda xaddhaafka Ukraine loo gelinayo, hubka loogu guraynayo oo lacagta loo siinayo, oo jeebabka iyo bangiyadii iyo inta loo furay haddana loo furay, mataqaanaa la raba haddeertaan in maqaasinadii hubkana loo furo oo xeryihii militariga inta loo furo, taangiyadii meesha iska yaalay in ayaga xaggooda lagu wareejiyo, bataalada la geeyo. Xataa sidaan shala soo sheegnaba ay dhici karta in meesha la geeyo maaragtay Patriotkii la geeyo, anti aircraft diyaaradaha Ruushka gumaadi lahaa la geeyo. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa loo samaynaya waxay tahay China isha lagu hayaa. China lafteedu hadday Taiwan ay ta hunguriyeysa, ay xoog ku qabsato, mushkilad kalaaba imaanaysa oo baddan la yidhahdo South China Sea oo ay isku haystaan ilaa iyo sideed sagaal dal ay isku haystaan, wadamo fara badan baa isku haysta oo ilaa Vietnam ilaa iyo mataqaanaa Philippine, dhulkan waa la isku wada haystaa. Marka taas lafteeda ayaa Chinesku waxa weeye uu xiranaya, waana marinadii waxay ka mid tahay mataqaanaa ay maceeshada iyo mataqaana logistiga caalamku ay marayeen weeye, beecmushtarka uu marayay. Maraykankuna maraakiib dagaal buu meesha geeyey si aan Chinesku baddaa u xiran. Hadday laakiin ay noqoto inay Taiwan qabsadaan, Khatar kaloo kasii weyn baa meesha ka imanaysa. Geopoliticska dhan baa isbedelaya. Sida halkaaba haddeertaan cabsida u jirta hadduu Ruushku ku guulaysto Ukraine in geopolitics isbedelayo, runtiina Ruushka uu gacan sarrayn doono hadduu halkaa kaga guulaysto. Taas weeyana tan ay leeyihiin marnaba waa inaanu Ruushku dagaalkaa ku guulaysan ee isaga lagaga guulaystaa.
Waaya engineer, haddii aynu u soo gudubno arrinta qodob kaloo culays weyn leh, Turkiga maanta waxa weeye aroos buu ku jiraa. Dhinaca ka fiirisidba, Finland waa garowsato, waxay tiri PKK iyo argagixiso kuu qaban mayno oo dhibkaaga ka shaqayn mayno, xaaladda hala dejiyo, aan heshiino, albaabkan aad naga xirateen NATOna naga fur. Bal arrintaas iyo muufadiisa iyo maraqa isugu jira, bal marka hore noogaga yara dhac intaanaan u gudbin hubkan uu iibinayo iyo weliba asaga laftigiisa oo duulaan inuu qaadayo sheegay dhowaan Turkigu.
Cabdixaafidow, waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim ah, waana ballaaran tahay, waa topic aad iyo aad u ballaaran. Waa mide xagga NATO Turkiga cadaadis fara badan baa saaraa kadib markii uu dagaalkii la dhihi jiray mataqaanaa Olive Branch la dhihi jiray uu ku qaaday Suuriya, nooradkeeda uu ku qaaday. Xilligaas waxay ahayd xilligii cunaqabataynta la wada saaray oo reer NATO dhan cunaqabatayn xagga militariga ay saareen. Culays badan baa la saaray, isagoo weliba xagga Kurdida hadday tahay PKK iyo hadday tahay YPG culays fara badan ka saarnaa ayaa iyaguna culayska ugu sii dareen. Waxa weeye wuxuu codsaday in la keeno Patriotka la keeno, way u diideen. Culayskaas wuxuu keenay inuu xagga Ruushka u jeesto oo uu ka soo gato Ruushka, ma garanaysaa, difaacii cirka S-400 uu ka soo gato ayaa keentay. Taasay kasii xanaaqeen oo cunaqabatayntii lagu sii kordhiyey. Hadda waxaa muuqata reer NATO inay xaqiiqadii salka dhulka dhigeen, runtiina ay u yimaadeen kadib markuu Turkigu hor istaagay ka mid noqoshada Finland iyo Sweden oo uu soo istaagay kama mid noqon karaan. Taas waxay u keentay Turkiga albaabo cusub bay u furtay. Waxaa ugu horreeyey Ingiriiskana ugu horreeyey aanu anagu degannahay oo isla markiiba maqaasinadii u furay oo cunaqabatayn Turka ka qaaday, oo haddii Ilahay idankeeda leeyahay diyaaradda generationka shanaada ee la yidhahda stealth fighterka oo Ruushka uu mataqaanaa uu samaynayey, Ingiriiskuna inuu kula midoobo oo la sameeyo, injiinada mataqaanaa Ingiriiska ay sameeyaan, inta kalena ay Turkidu sameeyaan, maadaama Turkidu ay maanta xagga teknolojiyada heerka ka gaareen. Waxay kaloo ka faa'iideen in waddanka Ingiriiska ahu uu dalbaday bahalada droneskii Bayraktarka ahaa oo fara badan uu dalbaday. Aadna caalamka oo dhan droneska Ruushka ishaa lagu hayaa. Waxaa lagu arkay goobo dagaala oo fara badan, hadday tahay xagga Syria markuu ku burburiyey mataqaanaa difaacoodii oo dhan, hadday tahay xagga Libiya oo generaalkii waraarsanaaye ii sheegay Xaftar uu kaga soo cayriyey Tripoli iyo agaaradeeda, hadday noqoto mataqaanaa xagga iyo Armenia casharka loogu dhigay. Marka haddana waxaa muuqata Ruushka laftiisu inuu dhadhaminayo culayska iyo gantaalada saaran ee aan naxariista lahayn Bayraktar 2 oo mataqaanaa qalabkooda lagu baabiyey. Marka Turkiga albaabaa u furmay. Finland saad sheegtayba waxay yidhaahdeen waxay diyaar aanu nahay inaan wixii argagixisaa waddankeena ka sifayno oo Turkiga kasoo horjeeda. NATO dhanina inay ka qaado cunaqabatayntii ay saartay. Kala iibsigii Turkigana hubbaa laga iibsadaa oo waxa weye hub buu sameeyaa iyo isaguna waa iibsadaa, oo qalabku moogtahay hal daloo ma jiro waxoo dhan wada sameeya, qoloba waxbaa laga soo qaataa. Marka arrintii in dib loogu soo celiyo waxaa kaloo dhici kartaa laleeyahay, oo sida ay Ingiriiska warbaahinta Ingiriiska ay soo wariyeen, in Turkiga dib loogu soo celiyo diyaaradihii la dhihi jiray F-35S oo casriga cusuba, inkastoo isaga laftiisa uu rabo inuu diyaarad kasii khatarsanba oo diyaaradaha dagaalka ah inuu sameeyo uu rabo, faraha ku hayo. Sanadka 2025-ka la rajaynayo inay diyaaradahaas tijaabada ugu horreysa ay galaan.
Waayahay engineer, haddii aanu weli lasii joogno Erdogan iyo Turkiga, waxa uu sheegay dhowaan inuu dhinaca koonfurta ku duulaan uu ku yahay. Yuu duulaan ku yahay? Ujeedada duulaankiisana waa maxay, inkastuu ka warsugayo ciidamadiisa iyo sirdoonkiisu inay sirta soo xuraabiyaan sida Ankara ay sheegaysa?
Cabdixaafidow, dhinaca koonfurta Turkiga waa dhulka uu xadka kala leeyahay mataqaana waddanka Ciraaq. Waxaa degan niman Kurdiyaha degan oo dagaalyahamaha PKK la yidhaahdo. PKK dhulkaas waa dhul buuraley ah, waa dhul aad iyo aad u adag oo aad raf u ah, waa dhul qalcado ah, waa dhul mataqaan lagu dhuumaalaysan karo. Mar walbana waxa weeye Turkigu shaki weyn wuxuu ka qabaa in Kurdidan kale Ciraaqiintahi ay soo taageeraan oo wax la siiyo, oo iyaga laftoodu mataqaanaa runtii hadda waayihii dambe sidii Saddam Xuseen ba looga qaaday xukunka oo dagaaladii Ciraaq ay u dhaceen, runtii aad u bullaalay, batroolkooda gata, dhaqaalo fara badan oo xaddaafa helay. Nimankaas ayuu shaki weyn ka qabaa. Hadda kahor weerar buu ku qaaday koonfurta Ciraaq Kurdideeda joogta. Haddana tuu qorsheynaya taas weeye, iyadoo maaragtay ay dagaal dhuumaalaysi ah oo ciidamadiisa lagu gaado, oo haddii Ilahay idinka dhibaato loogu geysto shacabka keliya ma ahe iyo milatarigaba, dhibaatooyin aad iyo aad dad fara badan ay ku dhinteen. Waxaa la sheegaa dagaalka Kurdistan intuu socday ee Turkiga uu ka socday ilaa iyo 40,000 dad ka badan oo shacaba inay ku le'deen, iskaba dhaaf ciidamada. Iyo marka dagaalyahamadaas weeye dagaalyahamada xuraansiga loo raadinayo, meesha ay mataqaanaa ay wax ka soo qaadaan. Shakiga kale jira waxay tahay kuwaan jooga Syria wuxuu waa isla Kurdi waaye. Kurdis dhulka Kurdiguna waa qaybsan yaho, Kurdida Syria, Kurdida Ciraaq, Kurdidu waxay joogaan ilaa iyo waxay joogaan Iran iyo kuwa ugu badan, laakiin waxay degan yihiin waddanka Turkiga oo ay weliba ay heleen maaragtay cod siyaasadeed ay ka heleen xilligii sida uu Erdogan u yimid. Xisbiyadooda la ogol yahay, luuqadooda la ogol yahay, dhaqankooda la ogola. Waagii hore militarigu may ogoleen dhaqankooda iyo waxa iyo afkooda lama ogoleen, laakiin hadda xisbiyey furteen, xisbiyadoodiibaa waxay ka mid yihiin baarlamaanka Turkiga ka mid ah. Marka dad Turkiya oo asalkoodu laakiin Kurdiyaha weeye. Marka dagaaladu halkaasi ka socdaan, dhibaato weyn bayna Turkiga ku hayeen, Cabdixaafid.
Injineer, haddaan qodobkan wax yar la joogno, inuu Turkigu Erdogan uu sii iclaamiyo arrintan inuu samaynayo, militarigu inta badan meeshay ku duulayaan inta badan ma sheegaan. Inuu sii iclaamiyo ma digniin bay u tahay mise qolyo kaloo fartiin u diraya?
Labadaba. Fartiin waxa uu diraya waa mida NATO fartiin u diraya. Hadda ka hor dagaalkaada noocaasa markuu aaday, weliba uu waddanka Syria galay. Cabdixaafidow, qodob waxaa jira isagana aad iyo aad muhiim u ah oon jeclaan lahaa inaan la wadaago daawadayaasha oo xagga Kurdida ah. Waxaa jirta nimanka Kurdida ah, hadday tahay kuwa Ciraaq jooga iyo hadday tahay kuwa Syria jooga, labaduba reer galbeedka xiriir fiican bay la leeyihiin. Dagaalkii Saddam Xuseen lagu qaaday iyo markii dambena sunnida lagu baabi'inayey qayb bay ka ahaayeen. Waxa weeye hadday tahay xagga Syria iyo hadday tahay xagga Ciraaqba, waana la tababaray, oo waxa tababarayba waa Maraykan bay ahayd. Maraykanku way isticmaaleen nimankan in sunnida lagula dagaalamaa loo isticmaalo. Marka taas lafteeda abaal bay u hayaan reer galbeedku oo dushay ka ilaaliyaan. Taas weeye tan isku dhaca keenaysa Maraykanka iyo waddamadan kale NATO iyo Turkiga, oo ay culays fara badan, culays aad iyo aad u fara badan, oo hadday tahay amni iyo hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay mataqaan deganaanshaha koonfurta, mataqaan koonfurta aan idhaahdo Turkiga ah, culays fara badan bay ku hayaan. Marka taas waa factor kale oo asagana la rabo mar walba in isha lagu hayo, xiriirka hoose ee ka dhexeeya Kurdida iyo reer galbeedka iyo weliba waddanka Israa'iil oo taageero Kurdida kuna dhiirigeliya Maraykanka mar walba in Kurdida dhul loo sameeyo, dhul ay madax bannaan yihiin, si Carabta loogu adeegsan karo, lagula dagaalami karo, maadaama aysan Carabta iyo Turkida midna jeclayn oo intaba ay col la yihiin, ma garanaysaa, in ayagii la adeegsado. Qodobadaas waa qodobo runtii marka amniga Bariga Dhexe laga hadlayo aad iyo aad muhiim u ah, loona baahaya isha lagu hayo.
Aad iyo aad, injineer, aad iyo aad, injineer, waa ku mahad celinaya 100%. Allah kuraameeyo. Daawadeen, intaas ayay noogaga dhan tahay caawa. Intaanu beriti kanoo kale dib u kulmi doono, injineerka mar labaad u mahad celinayna, idinkoo daawanaya 100% waa idin mahad celinayna. Soomaalida diida ceeb naftiina ka dhowr.